Wararka aynu ka helayna duleedka dhinaca galbeed ee magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Buulo Xaaji oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, ayaa xilligan waxaa lasoo warinayaa in ciidamo ka tirsan kuwa Danab ee ka howlgala deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland dagaal culus uu ku dhex maray deegaankaasi. Wararka ayaa xilligan waxa ay markaasi tilmaamayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay weerarka ay ciidamada Danab ah ku qaadeen deegaankaasi Buulo Xaaji oo ka tirsan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo. Wararkii ugu dambeeyey aynu ka helayno deegaanadaasi ayaa xilligan waxa ay tilmaamayaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan, in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab lagu dilay weerarka ay halkaasi ku qaadeen, kuwaas oo tiradooda lagu sheegay ilaa iyo shan xubnood oo uu markaa ku jiro mid ka mid ahi saraakiisha horjoogga u ahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Deegaankan weerarka lagu qaaday, sida markaa laga soo xigtay saraakiil ka tirsan ciidamada Danab, waxaa halkaasi fariisinkii ugu weynaa ku lahaa dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo maalmihii dambe aynu ka soo gudubnay dagaalamayaasha Al-Shabaab inta badan deegaano ka tirsan dhinaca galbeedka magaalada Kismaayo ay ku aaseen qaraxyo nooca dhulka lagu aaso, kuwaas oo waxyeelada ugu badan ay ka soo gaartay dad shacab ahi oo xilligan dhaawacyadooda qayb ka mid ahi lagu dabiibayo cisbitalka weyn ee magaalada Kismaayo, sidoo kalena dad badan ay ku geeriyoodeen. Ciidamadan oo ujeedkooda uu ahaa in ay miinabaaris ah ka sameeyaan ayaa saacadihii ugu dambeeyey deegaanadaasi waxa ay ka samaynayeen miinabaaris xooggan, iyaga oo sheegay in ay ku guulaysteen soo saarista miinooyin badan oo ay dagaalamayaasha Al-Shabaab ah ku sheegeen in ay ku aaseen deegaanadaasi. Ha yeeshee, dagaal kooban ayaa la sheegay in guud ahaanba dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab iyo weliba ciidamada Danab oo iyagu halkaasi u tegey in ay miinabaaris ah ka sameeyaan uu halka lagu magacaabo Buulo Xaaji ku dhex maray. Wararka ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamayaan in inta badan deegaanada dhaca galbeedka magaalada Kismaayo isgaarsiintu ay ka maqan tahay, walow dad shacab ahi oo iyagu markaasi deegaanada ka yimid oo soo gaaray magaalada Kismaayo ay xaqiijiyeen in inta badan deegaanadaasi xilligan ay gacanta ku hayaan ciidamada Danab. Saraakiisha ciidamada Danab, gaar ahaan kuwooda ku sugan magaalada Kismaayo, ayaa waxa ay si hordhac ahaan u xaqiijiyeen in inta badan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan deegaano ay ka telinayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, xilligan gacanta ay ku hayaan. Ma jirto ilowareedyo madax bannaan oo xaqiijinayo warka saraakiisha ee sheegashadooda ku aadan in ay deegaano kala wareegeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, walow dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab iyaguna aysan si rasmiya uga hadlin deegaanada lagala wareegay. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.